Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag. Toddobaadkan waxaa noogu martiyaa Saciid Yuusuf Maxamed Cawad, waa guddoomiyaha guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka. Siciidin badan ayaa uu ka shaqan yahay, ka shaqaynaya dhinaca mukhaadaraadka iyo qaadka, isagoo oo halkana idaacaddiiyo telefishinada intaba wacyigelin badan ka sameeya, isaga iyo rag kale. Bal waxaanu jecel lahay, Siciid, in aanu dhinaca dhaqaalaha iyo higsiga iyo sida uu had iyo jeer qofka shaksigaa dhaqaalihiisa u burburiyo iyo shaqadiisa inaanu ugu horeyn wax ka weydiin.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo idaacadduba. Runtii in badan baad isku mashquulisay inaynu wacyigelinta aad nagala qayb qaadatay. Horta kama shaqeynaya, waan wacyigelin bay ku jiray ilaa iyo 6dii sane ugu dambeysayba. Qofka shaqaalaha ee Somaliland dakhligiisa marka celcelis laysu eego, kuwa dhaqaalaha badan soo galaan iyo kuwa ugu hooseeya, waxa weeyaan ugu badnaan 200. Marka laisku celceliyo 200 bay noqonaysaa. Iyadoo dakhligu intaa yahay uu yar yahay, oo marka loo eego noloshan aynu inagu ku jiray Somaliland uu aada ugu yar yahay, oo laga yaabo inaanu noloshiisa caadiga daruuriga ah inaanu daboolin, haddana waxaa dhacda lacagta maalintii mukhaadaraad ku baxda, qaadka iyo sigaarka iyo inta la socota, ugu yaraan $5 ilaa iyo $10 ayaa lagu isticmaalaa. Ragga qaarkood lacag ka badan bay ku isticmaalaan, laakiin celcelis haddii aynu isu celcelinoo yaraynaba, haddii noo shan keliya, shan keliya, $5 haddii la yidhaaho, waa dhowr iyo 40,000 oo laana weeyaan. Markuu qofkii shan uu ku qayilo bishii waa 150. Halkaa waxaad ka garanaysaa qoyskii ninkaas u shaqaynayay ee 200 ee dollar qaadanayay in uu lacagtiis afar meelood oo saddex meelood ku isticmaalay mukhadaraad. Taasi waxay keenaysaa qofkaasi inaanu noloshiisii daboolin, oo uu noloshiisii intii badnayd dhaqaalihiisii uu ku isticmaalay qaad ku isticmaalay. Sidaa wadeed waxay keenaysaa qofkii inuu raadiyo wax kaloo dheeraada. Waata keenaysaa in waxaan la yidhaaho musuq maasuqa iyo laaluushka iyo waxyaabaha keenaya. Mar hadduu qofku noloshiisii dhaqaalihiisi dabooli waayo, waa inuu wax kale raadiyaa. Waayo waynu garanaynaa haddii maqsinka keliya maanta Hargeysa waxaa laga yaabaa inuu $20 yahay, dee raashinkii iyo wixii kaloona way dheeryihiin. Markuu qofka cayn qaadi shaqaalaha ee qayila, halkaa waxaad ka caddaanaysaa inaan noloshiisa dabooleynin, isagiiyo qoyskiisa iyo carruurtiisa waxbarashadeeda in aanay dhaqaalihiisu dabooleynin. Marka isma dabooleyso qofka shaqaalaha.
Waayahay, haddaad eegto qofka qaadka cuna, in badan baad diraasada sameynaysay amba aada la soo joogtay dad aqoon-yahanaa dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, qudhaadu muxaadaraad badan ood qabatay. Bal hadda nolol maalmeedka qofka qaadka cunaa, noloshiisa cycleka, diraasado badan baa samayseena, maxaa kamid?
Waxa weeyaan qofkaasi markuu subaxdii soo tooso, yoolka uu leeyahay, biniaadamku yool buu leeyahay, adalacdi buu leeyahay, waxbarashad buu leeyahay, wax badan buu leeyahay. Qofka hiigsigiisu wuxuu ku egyahay inuu gelinka hore inuu mujintii jaadkaa inuu soo helo, qaadkii soo helo. Waxaa ku xigta cidduu la qayilyahayo meeshuu fadhiisan lahaa. Dabeetana wuu fadhiisanayaa. Dabeetana saacado badan oo ugu yaraan 5 saacadood buu meel fadhiyaya. Hadal buu shubayaa, hadal buu shubayaa. Qaadkiina bahashi la odhan jiray, maxaa loo jiray, kaatiintiina maskaxday ku qarxaysaa. Siduu halkaa u joogo ee u sheekaynayo ayuu marka dambe waxay idhaaheen dhakhaatiirtu, waxay idhaaheen farxaan iyo diiriye iyo calaacal. Marka hore intaa hore uu bahalkaa haysto wuu faraxsan yahay, dabeetana wuu qayilayaa, dadku la sheekaysanayaa. Mar dhexe markuu marayo bahasha ku qarxdo ayuu aamusayaa. Dabeetana wuxuu diidaya in cidi la hadasho, inay carruurtu la hadasho ma ogola, inay islaantu la hadasho ma ogola. Isagoo cadhaysan ayuu ninkii gurigii soo gelayaa. Dabeetana wuu seexan, wuu soconayaa seexo. Dabeetana wuu gami waaya, wuu galgalanaya. Inta badan haween qof qof iska seexda wuu jira, markiiba iska dhacaya, laakiinse majoritigu qofkaasi ma seexanaya habeenka. Wuu galgalanaya, wuu galgalanaya, wuu galgalanaya, habeenkaas oo dhan wuu iscanaananaya. Xaggii dhaqaalena wuu ka fikiraya lacagtii kaga baxday, haddii la ku roon yahay hurda la'aantan iyo dhibaatadan iminka dareemayana wuu dareemayaa, wuu calaacalayaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa waa soo beriga inta eedaanka hore marka la gaadho inuu qofkaasi dhaco, salaadii halkaas horta ku seegtay.
Dabeetana wuxuu hurdayaa ilaa iyo qofkii shaqaalna waa laga sugayaa ilaa iyo 8da 9ka ayaa laga yaabaa inuu qofkii uu jifo. Hadda qofkii dadaalaana inuu wuxuun isku sameeyo oo kaco. Marka noloshiisa qofku waxay ku wareegaysaa, dabeetana halkiiba ka bilaabaya inuu mijintii jaadka ahayd iyo siduu u heli lahaa inuu bilaabo. Marka qofkani baa moralkiisan iyo higsigiisa oo dhan wuxuu ku urursan yahay inta halkay ahayd qofkani hadduu qof dhalinyaro yahay inuu waxbarasho iyo guur iyo dallacaad. Waad aragtay inamada aan qayilin ee iskuullada intay soo bilaabeen jaamacad gale shaqo hela, way guursadaan, way dallacaan. Waxaa jira inamo imika wasiirra maraya intii aynu soo noqonay dadkii waxbartay oo maanta wasiirra maraya. Sababta waxa weeyaan ma waxay leeyihiin higsi bay leeyihiin, meel bay u socdaan, maalin walba waxbuu korsanayaa qofkani, laakiinse wuxuu ku wareegayaa seerkaas ku wareegayaa.
Waa hagaag. Qudheeda caafimaadka wax badan baa kaaga baxay oo mararka qaarkood qudhaadu markaad ka tiraysa waxaa lagu wadaa dhakhtar. Bal hadda haddii aynu eegno adigoo aan dhakhtar ahayn, haddana muxaadarooyin fara badan iyo dhakhaatiir fara badan oo ku takhasusay waad la soo daristay ambase arrimahan waad kala hadashay. Waxyaabaha caafimaad darrada ee dhakhtaradu inoo sheegaane ugu badan ee aad ka maqlaysay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka ugu dambeeyey horta Doctor Maxamed Xasan, doctorka ku takhasusay wadnaha iyo dhiigga, dhiig mareenka, ayaa muxaadaro jeediyey dhowaan bishii Ramadaan dhexdeedii. Ninkaas wuxuu yidhi dadka ii yimaada ee ka cabanaya wadnaha iyo dhiigkarka iyo faalidhka 90% way qayalaan buu yidhi. Taa macnaheed waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay dhiiggiibuu bahalkani kicinaya. Mar alla markuu maskaxda gaadho ayuu qofka beenuu sheegayaa, qofku wuxuu ka dhigayaa qof dagaal ku jira. Gaboosana arrintaa wuu yidhi, labadaba way ku jiraan YouTube-ka, waad dhegaysan kartaan. Dhibaatada qaadka, dabeetana dhakhtarka magaciisa ayaad raacinaysaa, way kuu soo boodaya isagoo hadlaaya. Wuxuu ku leeyahay qofkii maskaxda bahashaas la yidhaha kaatintu markay maskaxda gaadho ayuu been jidhka u sheegaysaa, wuxuu ka dhigayaa qof dagaalamaya, isdifaac buu odhanaya. Dabeetana dhiigga ayaa xoog garaacaya, xoog uu garaacaya. Marka garaaca faraha badan ee garaacayo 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 garaacayo, markuu qofkii deeqaadkii dayn waayo, ku noqnoqdo ku noqnoqdo, le dhiiggii iyo waa kala yar iyo xididkii baa kala yar. Dabeetana wuxuu yihi xididkaa marka dambe qarxaya, dabeetana waa tafaalidka inugu soo batay haddii la koriyo. Marka wadnaha oo keliya haddii aynu eegno, haween maalin walba waxaad arkaysaa mid qaad cunayo intay naftii ka booday. Maalin dhowta waxaa lii sheegayay niman meel ku qayalayo oo dadka muruqmaalka nin ka midaba ayaa dhacay. Markuu suuxay bay la carareen, fitis yar bay saareen, isbitaalkan la yidhaho Hobi la yidhaaho ayay geeyeen. Dhakhtarkii bay ninkan saasuu eegay, qaadkiina afku ugu jira, saasuu u eegay, wuxuu ninkan naftu ka baxday ordo aasa. Marka wadnihiibuu kala markiiba wadnihii baa istaagaya haddaanu meel ka sii daynin oo aan wadni marka qarxana waa markaas, waa marka faali ku dhaco. Haddii kalena wadnihii baa istaagayaba gow markuu meel kusii daayo dhiiggi waayo. Marka waxa weeyaan wadnaho keliya haddaynu soo qaadano, halka afka marka laga bilaabo ilaa iyo halka saxaradu ka baxayso waa meel aan wax yeelayn ma jiro. Laakiinse wadnaha oo keliya dhakhtarkaas maxaan ku talin lahaa dhakhtarka Maxamed Xasan in muxaadaradiisa la dhegeysto. Muxaadara aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, YouTube-ta ku jirta.
Waa hagaag. Maanta qudhaadu waad la kulantay dad badan oo qaadkii iska daayay, bal noloshoodu sidee isku bedeshaa? Dad badan oo matalan maanta waxaynu aragnaa maqaaxyaha gelika daba fadhiya oo raggii caadaystayaashii ahaan jiray qaadka, noloshoodu markaa ma la sheekaysatay? Sidee bay noloshoodu isku bedeshaa?
Qof keliyaan kaaga sheekaynaya. Marka ninkaas uu iga sheegay, wuxuu yidhi nin baa maalin walba aan walaalnayba maalin walba ila soo hadli jiray, had iyo goor waxbuu weydiin jiray, waxbuu weydiin jiray, waxbuu weydiin jiray, lacag yar buu weydiin jiray. Markii dambe muddo iga maqnaa. Markuu muddo iga maqnaa ayuu maantii dambe ila soo hadlay. Markii hore wuxuu weydiin jiray wax yaroo $20 iyo 20 laanay, waa lacag yar buu weydiin jiray markii hore. Markii ila soo hadlay 6 bilood muddo ayaan ku ooyay, waar xaggaa jirtay? Markaasuu aniga qaadkii iska daayay tabliiqa raacdo oo maanta maxaa jira? Oo maanta reerkii berked baan u qoday. Ninkii berked buu qoday. Ninkii maalin walba wax yar macnaha ku wareegi jiray, berked buu reerkii u qoday, ma dhagaxii buu soo saaray, intaasoo sibir baa lagaaga baahan yahay buu yidhi. Ninkii wuxuu ku leeyahay reerkii intaasaan sameeyey, berkedii wixii oo dhan waa u dhan yihiin, sibirkii baa loo baahan yahay. Halka waxaad ka fahmaysaa qofku dib uu dhalanayaa. Qofkii markii hore khayaanka laga joogay ee loo la yaabsanaa ayaa marka wuxuu marayaa inuu reerkii intuu wuxuu taray mashruuc weyn oo berked qoday oo dabeetana uu doonaya inuu bineeyo, horumar sameeyey. Marka waxa weeyaan qofku maalinta uu qaadka iska daayay. Waxaa kaloo loo sheegay nin qaadka cuni jiray, dabeetana reerku ka maqnaan jiray, berigii dambu iska daayay. Carruurtii baa waxay la yaabeen ninkii iskuulkii buu tegayaa, waxbuu keenayaa. Carruurtii markii waxay ku yidhahdeen, "Aabo, xaggaad ku maqnaa horta beriga hore? Beriga hore Xaggaad jirtay? Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, jeel baan ku jiray. Wax ku hadla buu garan waaye. Jeel baan ku jiray. Carruurtii marka waxay ku sheegaysaa le berigii aabba jeelka ku jiray waxa waxaasaa dhaca. Marka waxa weeyaan qofku absolutely wuu isbedelaya, dee nolosha caadiga ahayd oo qof caadiya buu noqonaya. Laakiinse markanuu bahalka cunayo isma oge, nolol kaluu ku jiraayo aanu waxba ka qabansan karaynin noloshiisa.
Ugu dambeyntii, maxaa talooyin bal u soo jeedi lahayd dad badan oo iminka qayilaya oo ina dhegaysanaya? Maxaad usoo jeedin lahayd, inkastoo dadkeenu ay necab yihiin xilliyada ay qaadka qabanayaan in arrintan lala soo qaado, laakiin maxaa talaahe bal aduu waayo aragad usoo jeedi?
Waxaan kol talin lahaa horta marka hore inay Ilaahay ka yaabaan dadkaasi, waayo bahalkan waxa ugu daran uu kaa kaxaya waa cibaadadu kaa kaxaynaya, oo markaad gulisa jamcu kuu diidaya inaad jamcii salaadihii jamca inaad tukato kuu diidaya. Marka horta marka hore inay Ilaahay kaga baqataano, bahalkan Ilaahay buu kaa fogeynayaa, inay iska daysaan. Kow waa ka labaade, caafimaadkaagiiba wax yeelayaa oo qofna caafi marka qofku weydiisata Ilaah baan ku dhaashay maxaad ka helaysaa, qof waliba dhibaatun buu kuu sheegaya. Qofka odhanaya waxbaan ka helay ma jiro. Qofka ugu badan wax ku odhanaya waan ku shaqeeya, shaqadana waa la iska dhaadhiciyey, de qofku wuu iska shaqaysan karaa. Oo marka waxaan odhan lahaa bahalka iska daaya, weliba waxaad samaysaan intaa iska daynaysaan bahalkana go'aanka marka ka gaadhaan horta Ilaahay barya. Marka hore Ilaahay barya, waxayna Ilaahay uga toobad keenteen niyada geliya. Dabeetana asxaabta intii aa muddo asxaabta iska joojiya. Asxaabtan hore la qayli jirteen, dad kale oo aan qayilin inta hore raaca, waayo asxaabtii hore way idinku soo celinayaan oo waxay oranayaan qaadkii way idin siinayaan, waxay doonayaan idinla sheekaystaan. Marka waa inaad horta bii'addii bedeshaan, dad kale la saaxiibtaan, ilaa intaa ishubinaysaan bahalkii inaa ka adkaateen oo iska bedesheen. Asxaabta marka dambe idinkaa kasoo saari doono markayd arkaan adigoo isbedelay oo noloshaadii oo dhan wax iska bedelay, qofkii saaxiibka ahaa ay wada fadhiisan jirteen marka dambe uu kugu soo hiranayaan. Marka waxaan bahalka hala iska daayo, bahalka martaan waxba idin tarayn. Horta ninkii dee wax ku qabow iska cun, ninkii le waxbaan ku qabaayo waxbuu tarayaa, dee ha iska cuno, soo maad garanin. Laakiinse hadduu cibaadadaada wax yeelayo oo caafimaadkaaga wax yeelayo oo dhaqaalahaaga wax yeelayo oo akhlaaqdaada wax yeelayo, waxa laga yaabaa inuu meel xun ku fadhiisiyo oo aanad fadhiisateen meel xun. Waxaad arkaysaa.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Siciid Yuusuf Maxamed Cawad, waa guddoomiyaha guddiga wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo had iyo jeer inagala qayb gala dhinaca wacyigelinta qaadka iyo mukhaadaraadka kaleba. Aada iyo aad ayaa mahadsan yahay toddobaadkan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.